Su'aal keliya isweydii: yaa Suuriya u dhiibay shiicada? Yaa u dhiibay? Ya taariikhda akhri. Reer galbeedkaa u dhiibay. Reer galbeedkaa gacanta ka geliya Calawiyiinta ama Nusayriyada hadda ka talisa ee ahlu sunnaha baabi'isay. 250,000 oo sunni ah baa dhowr sano gudahood lagu dilay. 7 milyan ka badan baa bannaanka yaalla oo qoraxda iyo barafku baabi'inaya oo ahlu sunno ah. Magaalooyinkoodii dhulkaa lala simay. War yaa u dhiibay Nusayriya, Calawiye? Yaa dalka u dhiibay? Waxaa u dhiibay reer galbeedkaa u dhiibay. Xisbullata iyo Lubnaan yaa u dhiibay oo ku haya? Reer galbeedkaa u dhiibay. Ciraaq inagama fogeyn, mar dhow bay ahayde. Yaa gacan geliyey oo u gacan geliyey shiicada? Soo Maraykanka iyo xulafadiisa iyo reer galbeedka ma ahayn? Mar dhow bay ahayd. Yemen oo hadda ugu dambaysay, Xuuthiyiinta yaa garab siinaya? Eeraan iyo reer galbeedka oo hoosta kala jira. Waxba yaan ciyaarta lagu bedelin. Kullu dalik, hal su'aala isweydii: weligaa ma maqashay hal ninoo shiici ah ayaa inta la qaaday baa Gontinaamo lagu xidhay? Ma maqashay Gontinaamo? Weligaa nin shiiciya ma la geeyey? Hal urur oo ururada ka mida shiicada ma la geliyey liiska argagixisada? Ma xusuusan tahay? Mase garanaysaa? Xisbullaatahan Lubnaan ka dagaalamaya, Israa'iil buu la dagaalamayaa la leeyahay. In lagu daro ururada argagixisada waxa ka dagaalamaya waa reer Yurub, yaan lagu darin bay leeyihiin. War maa lagu daro? Ilka abees hoos ka xidhiidhsan, waa lays ogyahay. Annaga marka in nala khaldo oo filin iyo riwaayad beena naloo dhigaayay oon makhduuciin noqonaayo wax saxsan ma ah. Ciyaarta inta ay leeg tahay iyo meeshay ka socoto waynu fahmaynaa haddaynu caqli iyo garaad iyo garasho leenahay. Ninkii aan lahaynna wuxuu u baahan yahay wax badan inuu dib ugu noqdo taariikhda. Haddaa dib u raacdana, taariikhda muslimiinta dib u akhriya, kutubta taariikhda, ma jiro gaalo dhul islaam qabsatay ilaa shiica garab u ahayd. Mithaalka ugu weyn waxa weeye qarnigii toddobaad markii Baqdaad ay qabsadeen Tataarku, markay qabsadeen, ninka soo geliyey oo hoos kala socday oo waday nin raafidi ah oo la dhihi jiray Ibnulcalqami buu ahaa. Ikhwaanu Safa aaway? Siraacii ka dhaxeeya muslimiintii reer Yurub xaggay Eeraan ka gashay? Xaggayse shiica ka gashay? Gaaladay garab u ahaayeen. Taariikhda in la akhriyaa loo baahanya, tan joogtaiyo tii tagtayba. Sidaas daraaddeed habay yaraatee shiica gaalo inaga celinayso, raafida gaalo la dagaalamaysa, adeer warkaasi waa waraan jirin, waa masraxiye iyo filin laysu dhigayo waay. Maanta halistaasaa ina haysata. Waxaa aada looga xumaado oo qalbigeenna inuu ka gubto ay tahay, maalin dhoweyd caasimadaha Soomaalida deegaamadeeda mid ka mid ah oo afkaartan rag watoo Soomaaliya ay joogeen oo soo galeen ayaa maxfal dhan oo la wada joogo nin ka mida intuu istaagay buu cay ula istaagay hooyadeen Caaisha ummulmu'miniin almubara'a min fawqi sabci samaawaat. Waa Soomaali, Soomaali baana dhegaysanaysa. Xaaskii nabigeenna uu jeclaa, dhowr iyo toban aayadood Ilaahay ku soo dejiyey beriyeelideeda iyo iyada sababteeda, ayaa mid Soomaaliya intuu soo istaaguu caayaya calashaani shiicadaan rabin. Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan ayaa maxfalada hortooda laga caayayaa. Waxaan aada uga xumahay warbaahinta iyo telefishinada Soomaalida qaar ka mida inay tamkiininayaan oo ay keenayaan oo ummadda hor keenayaan dad mabaadi'daa iyo afkaartaa rumaysan, ummaddii oon aqooninna si fudud ay wax u gelinayaan oo qarsoodi ah. Waxaan doonayaa inaan digniintaa bixiyo. Khatar baa ina haysataa. Mashaakishii ina haysatay kuwa ugu waaweyn bayna ka mid tahay fikirka shiiciga ina soo galay ee dhulkeennii soo galay. Khatarta uu soo waday ka dambaysaa ka daran. Mas'aladaa iyadaa in lagu baraarugo oo si wada jir ah looga wada hortago ayaa laga maarmaan ah oo laazim ah, ummadduna inay ku baraarugto arrintaa iyada ah. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai waalmursaliin.